لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 32aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu maanta ka bilaabanayaa aayadda 236 ee Suurat Lbaqara. Casharkeenii waxaan kusoo gebangabaynay masaa-ishii aan uga hadlaynay gabdhaha nimankoodii ay dhinteen inta ay ciddada ku jiraan in aysan banaanayn in si cad loo shukaansado loo doono, laakiin sarbeeb ay bannaan tahay, sidii dad badana ku jecel iyo waxa weeye waa qurxoon tahay iyo sidaas oo kale. Casharkeenna wuxuu maanta ka bilaabanayaa masaa'il ku saabsan meherkii. Gabadhii haddii la furo ayadoo ninkeedii uusan taaban oo uusan u galmoon, wax meherana uusan u magacaabin, meher ma yeelanayso. Laakiin waxay leedahay wax leeraha mutco, leegatir iyo waxyaala Soomaaliya aduu saas ahay Soomaalidu yidhaahdaan mutco, oo gabadhii wax oo firaaqii iyo kala tagii naxidda ay ka naxday looga kabayo ay leedahay. Waa aayaddan hadda aan gelayno, taasoo loo fiiri doono qofka bixinaya. Sidoo kale aayadda ku xigtaana waxay ka hadli doontaa gabadha haddii la furo laakiin meher loo magacaabay. Markii hore tii hore waxay ahayd meherna looma magacaabin, ninkiina isuma galmoon. Aayadda ku xigta waxa weeye gabadhii ninkii waa uu furay isagoon u galmoon, laakiin meher uu u magacaabay awal, meherkii barkiis ayay yeelanaysaa, meherkii barkiis ayay yeelanaysaa, laakiin mutco ma leh. Ilaahay marka wuxuu leeyahy laa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahaanin in dallaqtum nnisaaa, dumarka haddii aada furtaan kuma dambaabeysaan. Kow, maa lam tamasuuhunna, haddii aadnan taabano oo aadnan u galmoon, aw tafriduu, ama aadnan u qadarin, lahunna ayaga fariidatan, wax la qadaray oo wax mehera aadnan u magacaabin, adinkoon u galmoon meherna aan u magacaabin haddii aad kala tagtaan waxa weeye kuma dambaabeysaan. Waayahay, laa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahanin in dallaqtum nisaa, dumarka haddaa furtaan, maa lam tamasuuhuna, haddii aadna taaban oo aadna u galmoon, aw tafriduu, aadna u qadarin, lahuna gabdhihii fariidatan, wax la qadaray oo meher ah. Ee gabdhaha marka dembigaas ma jiree, haddii aad isku raacdaan fura, fatalliquuhuna wey. Marka furitaankii maxaa marka ka daba yaalla? Wamaticuuhuna, una raaxeeya oo mutco siiya oo xoolo siiya. Meher maadaama aysan lahayn, gabadhiina la furay, yaanba la taabane oo loo galmoone, waxaad siisaan wax mutco leerahay ku raaxaysato, firaaqii iyo furitaankii naxdintii kasoo gaartay waxa ay oga kabata siiya. Kow, waxaas haddaba see loo bixinayaa? Calal muusici, ninkii hodanka ahaa korkiisa waxaa ahaaday qadruhu taagtiisa ama qadaruhu taagtiisa intuu awoodo. Wa cala almuqtiri, kii faqiirkaa korkiisana waxaa ahaaday qadruhu ama qadaruhu awoodiisa. Waa laba qiro labaduba. Ha, ninka hadduu hodan yahay iyo hadduu faqiir yahay waa la kala fiirinaya. Nin kastaahi intii uu awoodo ayuu bixinayaa, intuu awoodo nin kasta bixinaya. Marka Shaaficiyadu waxay qabaan in oo la fiirinayo ninka taagtiisa iyo sidoo kale gabadha sharafteedaba. Ha, gabadhan waxa u qalmana waa la fiirinayaa. Gabadhii reer hodana kasoo jeeday, gabadhii reer faqiira kasoo jeeday, waa la fiirinayaa iyada lafteeda waxa u qalma.
Wax yaroon macno lahayn uma uu taagayo gabadhii ayadoo reer hodana ka soo jeeday. Marka isagana xaalkiisa waa la fiirinaya, iyadana xaaladeeda waa la fiirinaya. Waxaas oo mutcada leera wey, meher maahan. Meher ilaa hadda mas'aladan oo gabadhii aan waxba loo magacaaban loona galmoon waxba mehera ma yeelanaysa sida aayaddu caddaysa, laakiin mutcay leedahay wax la yidhaahdo oo gabadhaas la rabo inay qalbigeeda lagu kabo. Xaqa dhali mataacan waa raaxayn gabadhaas loogu raaxaynayo, raaxayn wey aa loo siinaya. Wamaticuuhuna, u raaxeeya gabdhahaas, mataaxan raaxayn weeye, bilmacruufi si wanaagahana loogu raaxaynayaaho isaga tabartiisana waa la fiirinayaa, ayadana waa la fiirinaya laftigeeda, wax sharcigu ogol yahay ayaa lagu soconaya. Xaqan xaqa dhalika, arrinkaas waa sugnaaday cala almuxsiniina, kuwa ixsaanka iyo wanaagga samaynaya ayuu ku dul sugnaadoo dadka waxaas gabdhaha siinayaahi waa dadka wan wanaagsan ee ahlu khayrka ah, kuwaas ayaa siinaya. Hadda kii kaloon alle ka cabsanayn waxba ma bixinayo. Ayaddan iyo ayadda soo socto xaqan cala almuttaqiin markaan tagnaan ka hadli doonaa. Ayaddan hadda aan gelayno waxay ka hadlaysaa tii hore waa ogaanay gabadhii la furay ayadoo ninku taaban meherna aan loo magacaabin wey. Mutco bisay leedahay, waxaa la yidhaha mutco oo gabadhaas leegleegatir iyo leeleedatir maaqan Soomaali noocaasa ayaa jiro Soomaalidu isticmaashaan. Masaladan hadda aan gelayna waxa weeye gabadhaa ninku waa soo guursatay, meherna wuu u magacaabay, laakiin isagoon taaban ayuu furay. Meherkii niskiisay gabadhaani leedahay. Gabadhaani waxay leedahay meherkii niskiis, kulligiis ma wada leh, mutcana male gabadhaan. Wain dallaqtumuuhuna, gabdhihii haddii aada furtaan, min qabli an tamasuuhunna, inta aadnan taaban ka hor oo aadna jimaacin haddii aada furtaan, waqad faradtum, xaal aada qadarteen, lahuna gabdhihii fariidatan wax la qadaray, oo macnaha gabadhii aada u magacowdeen waxoo u goyseen oo tidhaahdeen intaasaad meher leedahay. Waqad faradtum lahuna, adinkoo u magacaabo u qadaray, lahuna gabdhihii fariidatan wax la gooyay ama la qadaray ama la magacaabay, oo waxaad tidhahdeen intaasaa meher u leedahay. Markii asaad tidhaahdeen kabacdi waa kala tagteen adinkoo uusan dhexdiina kulan dhex marin. Maxay gabadhaasi leedahay? Fa nisfu maa kii barkiis ayay leedahay faradtum aada magacowdeen, wixii aada qadarteen ayay barkiis leedahay, nisful meher ay leedahay. Marka saas la leeyahay waa haddii ay isfuraan, laakiin haddii ay midkood u dhinto meherkii u dhamaystirmaya. Haddii ninku uu dhinto meherkii buuxay gabadhu yeelanaysaa, oo laba maadaa meherku ku buuxsamaaho, galmada ninkii uu gabadha u galmoodo iyo dhimashada, labadaas wuu ku buuxsamaa. Marka fa nisfu maa faradtum, wixii aada u magacowdeen barkees ayay gabadhay leedahay. Ilaa an yacfuuna, gabdhihii inay iska cafiyaan ma ahane, aw yacfuwa ama uu cafiyo alladii kii biyadihi gacantiisa uu ku jiray cuqdatu nikaaxi, nikaaxa gunudiisa. Horta gabadha iyadoon la taaban haddii la furo meherna hore loogu magacaabay, meherkii barkiisay leedahay. Laakiin gabdhuhu waa iska cafi karaanaa Ilaahay leeyahay, waa u banaanta inay iska cafiyaan oo yidhaahdaan warniyow maadaama wax kulana uusana dhex marin waxba kaama rabe iska qaado meherkaaga dhan dayso, barkii xataa kaama rabe dayso, waa dhihi karaan uu Ilahay leeyahay. Ilaa an yacfuuna, gabdhihii inay cafiyaan ma ahane kow, oo markaas niski waa dhacaya. Oo amase yacfuwa inuu cafiyo ma ahane alladii kii biyadihi gacantiisa uu ku jiray cuqdatu nikaaxi, nikaaxa gunudiisa. Kan waa la isku khilaafsan yahay. Culammada qayb waxay ku fasireen waa weligiiyo gabadha weligeedii, mathalan ba gabadha hadday tahay gabar yar oo bikaaraa, weligeedii wey oo weligiia meherka cafi kara, weligeedii a meherkii cafi kara. Laakiin culammada qayb badan waxay leeyihiin maya, waxaa la leeyahay gacantiisa uu ku jiro nikaaxu waa zawjkii, oo zawjkuna waa cafi karaaho gabadhii nis markii ay yeelatay niskii kalena wuu ugu dari karaa, wuxuu dhihi karaa kulli wada qaado, dad xaq isku yeeshaan nahaye meherkii o dhan wada qaado. Ilaa an yacfuuna, inay gabdhihii cafiyaan maahan, aw yacfuwa inuu cafiyo ma ahan alladii kii biyadihi gacantiisa uu ku jiray cuqdatu nikaaxi, nikaaxa gunudiisa, oo markaas Asagu wixii o dhan uu cafiyey. Marka gabadhaas aan la taaban waxay leedahay nisfulmeher. Gabadha nisfulmeherka loo meherka loo magacaabay ee iyadoon la taaban la furay, nisfulmeher ay leedahay. Haddii laakiin wixii o dhan iyadu ay iska cafiso, wixii oo dhan waa dhaceen. Ama uu zawjku iska cafiyo uu yidhaahdo wixii o dhan qaado, labadaas markii laga reebo inta kale nisfulmeher ay leedahay. Ilaahay wuxuu leey wa an tacfuu, inaad cafisaan, raggii iyo dumarkiiba waa lala hadlayaa, ayaa aqrabu dhow litaqwa, alla ka cabsiga. Oo waxa weeye in aad iscafisaan, gabdhuhu hadday doonaan waxooda inay cafiyaan, ninkan maadaama aysan mucaamala dhex marin waa u bannaan tahay, saasaana khayr badan. Ama uu ninkii u cafiyo o yidhahda gabadhii iska wada qaado meherka, waa khayr badan tahay iyana. Iscafisku waa khayr badan yaha. Ilahay leeyaho waxa weeye waxa meesha la iskugu yimid xoolo ma ahan, waa qaraabo xiriiris iyo waxbaa idin dhex maray. Hadda hawshu waa weynaatay, qaraabaa idin dhex martay. Wa an tacfuu, inaad cafisaan, labada waa lala hadlayaa raggiyo dumarkii, ha ayaa aqrabu dhow, ay cafwuku alcafwu ay cafwukum, iscafintiina aqrabu dhow litaqwa, alla ka baqida. Ilaahay wuxuu leeyahy walaa tansaw, ha halmaaminina alfadla, fadligii iyo ixsaankii oo baynakum dhexdiina ahaaday. Oo waxa weye mar haddaad tihiin dad isguursaday, qaraabanimadaa idin dhex maray, jacaylaa idin dhex maray, ha halmaaminina, iscafiya. Ninku ama waxa cafiyo gabadhi ama gabadhii ha waxa cafiso, sidiina kalena yaan isgoyni meeshaas ka dhalanoo kala tagga aada isfurteen yaan qaraabo goys ka dhalanoo reerihii aad ka soo jeedeen iyo yayse xumaan iyo dhibaata kala gaarin. Meesha xiriir weyn laba qabiil oo dhan ayaa ku xididay oo ku qaraaboobay. Marka fadliga iyo ixsaanka dhexdiina yaalla ha halmaamininoo ha isgoynina, colaad ha ku kala tegnina. Ina Allaha ilaahay bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, basiirun, alla og weeye. Iscafintaas iyo waxa dhanba alla wuu ogyaho, wuu idinka ajar siinaya. Xaafiduu cala asalawaat wasalaati alwusطaa waqumuu lilahi qaanitiin. Arrimihii qoyska ayagoo weli socda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo geliyey laba aayadood oo salaada ka hadlaya. Ilaahay wuxuu u soo geliyey mar maadaama arrimihii qoyska laga hadlayo, haddana waxaa la rabaa in aan lagu mashquulin arrimahaas kaliyahoo cibaadadii Ilaahay aan laga mashquulin, oo salaadii ayaa la isxusiisiyey arrimaha qoyska dhexdooda. Midda kale waxaa la yidhaha waxaa aayadahan loo soo dhexgeliyey, aayadihii horeon ka soo hadlayna dalaaq iyo furitaan iyo kala tag iyo arrimo culus ayaa ku jiray. Arrimahaas marka waa wax oo qalbiga qofka murug ku keeni kara. Markaasaa Ilaahay salaadii soo geliyo. Salaada nabiga caleyhi salaatu wasalaam arrin haddii uu cusleeyo salaada ayuu u degdegi jiray. Salaadu marka waxay halmaansiinaysaa qofka kurbooyinkii iyo culeysyadii soo maray oo dhan. Marka haddii reera burbur iyo culeysyo iyo waxyaalahaas furitaan uu meesha soo galo, salaadii ha lagu dadaalaa laleeyahay si kurbooyinkaas kaaga fududaadan. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay xaafiduu, ilaaliya, cala salawaati, salaadihii ilaaliyo, xifdiya oo daa'ima salaadihii tukashadooda joogteeya, salaadihii oo dhan. Wasalaati, salaadiina xifdiya, alwustaa ee dhexdhexaysa, salaadii dhexdhexaysa ama fadliga badneedna xifdiya. Salaadaasaa aimadu isku khilaafan, waa salaadee casirka culamo badanaa tiri, xadiid ayaana ishaarayay, subaxa waa la yiri, duhurka waa la yiri, mid kastaba sabab ayaa loo keenay. Marka casirkaa la yiri oo waa salaadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu lahaa way naga tagsiiyeen salaatulwusta markuu ku tilmaamay. Subaxa waa la yiri o waa salaad fadli badan. Macnaha casirka waxaa loo yiri waa salaad horta waktiga shaqada laga soo mashquulo ayay kusoo aadaa, dadku waa mashquul, waa safar, guryihii ohyaadayaan, in oo dadka ka tagaana laga baqayaa saa la xusiisinaya. Subaxa waa la yiri o wakti qabow dad badan hurdaan ay kusoo aadaa. Duhurka waa la yiri o waa salaadii ugu horreyda islaamka soo dahirta, qolaba waxay ku sheegeen, xataa maqrib iyo cisho waa la sheegay. Ilahay marka wuxuu leeyahay salaadihii daa'ima miday tahayba, salaadihii daa'ima iyo wasalaatilwustaa, salaadii dhexaysay. Oo casarka dhexnimadkeed waxa weeye waxay u dhaxaysaa subax iyo duhur oo maalinka qeybtiisa hore iyo maqrib iyo cisho ka dambeeya. Waqumuu, istaaga, lilahi, ilaahay u istaaga, qaanitiina xaalatiin kuwa khushuucsan, adinkoo khushuucsan ilaahay oo istaaga, ama mudiiciinahoo ilaahay adeecaya oo istaaga. Marka halkan waxaa laga hadlayaa salaadii salaatulkhawfka aheedaan nala sheegayaaho, haddii cabsi ay jirto sida u tuka lahayd. Fa in khiftum, haddaa cabsataan, Cadow ayaa ka cabsateen, daad ayaa ka cabsateen, bahal ayaa ka cabsateen, dugaag ayaa ka cabsateen, dab ayaa ka cabsateen, waxbaa ku cayrsanaya. Salaadiina waa ay soo gashay. Hadda wax badan hadda dadka waaba aragnaba, hadda dab cara baxsadoo laga cararayo, waxaa laga yaabaa in dhul soo gubtood cararaysid maanta o dhan uu dabka kaa daba gubanayo, ama fatahaad, ama bahala cayrsanaya qofkan, ama maaragtay marna salaada ha laga taga lama dhihin. Allahu akbar, ilahuna xifdi. Marka haddii cabsi ay meesha soo gasho, fa rijaalan adinkoo lugeynaya tukada, fasalluu rijaalan adinkoo lugeynaya tukada, aw rukbaanan ama adinkoo gaadiidkiina saaran tukado, fardihiini adinkoo ku dagaalamaya iyo baabuurtiini tukada. Markaas waa la ogol yahay sidii salaadu ay kuu qabatay inaad u tukatid, qiblada adoo ujeeda iyo adoon ujeedin sidii ay kuu qabato aa u tukanaysaa. Waxaan kaliyoo la ogolayn qayladhaan iyo lianna saakita ahya baa leeraa, qofka aamusana laga haybaysa ogyahay. Fa idaa aamintum, haddii aada aamin noqotaan oo cadowgii iyo wixii o dhan aad ka aamin noqotaan, fadkuru llaha, ilaahay xuso, tukada weeye. Dikriga ilahay hadda waxaa laga wadaa salaadiiyo shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo wixii o dhan le la imaada aa laga wadaa. Kamaa sidii ilaahay u xuso u tukada, callamakum uu idin baray, maa shay uu idin baray, lam takunuu aadna ahayn, taclamuuna inaad taqaaneen. Sidii ilaahay wax aadnan aqoon uu idin baray oo intaadna baran ka hor siduu aad ka ah aadna u aqoon, maadaama ilaahay idin baray salaadii arkaanteedii iyo shuruuddeedii wax o dhan ilaaliyo. Kamaa sidii u tukado ilaahay u xusa. Fadkurullah waxaan idhi waa tukada salaad arkaanteedii shuruuddeedii leh tukada laga wadaa alla xusadaan. Kamaa sidii u tukada oo ilahay u xusa, callamakum idiin baray, maa lam takunuu wax aadnan ahayn, taclamuuna inaad taqaaneen uu idiin baray. Intaas salaadii ayaanu laku soo baraarujiyey, sababaha loo keenana waa soo sheegnay. Halkan haddaba waxaan ka gelaynaa aayadihii hore oo axkaamta qoyska loo noqda. Aayaddan waxa weeye waxaa la yidhaha waa aayad xukunkeeda la nasakhay, oo waxay ahayd waxaan soo marnay gabadha haddii ninkeedu ka dhinto 4 bilood iyo 10 habeen inay ciddo tirsanayso, asaydi qaadayso. Haddana gabadha ninka biilkii waa ay ku leedahay, waa la nafaqeynaya. Macnaha waxay leedahay dhaxalkii ayay leedahay, dhaxal ay leedahay, dhaxal ayay leedahay. Aayaddan marka waxay ahayd markii hore gabadhihii haddii laga dhinto waxay leeyihiin waxaa loo dardaarmaya, nimanku ay u dardaarmayaan markii dhimashada ay dareemaan calaamaadkeedii hal sano nafaqo ku filan ayagoon guryaha laga bixinin. Marka hadda guryihii sidii oo kale way joogayaane, laakiin sanad ma ahan nafaqadii, waxa weeye dhaxala isu bedeshay, dhaxalay leeyihiin, dhaxal ayay leeyihiin. Dhanka kalena sanad gabdhuhu ma ciddo tirsanayaane, 4 bilood iyo 10 habeen weeye, sanadkiina waa la nasaq. Ilahay marka wuxuu ley waladiina kuwa ragga yutawafawna la oofsanayo minkum adinka xag xaalay idinka mid yihiin, ragga la oofsanayo oo wayadaruuna ka tegaya aswaajan xaasas ka tegaya, gabdha ka tegaya, wasiyatan falyuusuu ha dardaarmeen, wasiyatan dardaarmeen, raggaasi dardaaran ha sameeyen, liaswaajihim xaasaskoodana ha u dardaarmeen, xaasaskooda ha u dardaarmeen, mataacan raaxaynna ha ugu dardaarmeenoo waxa weeye wax ay ku raaxaystaan ilal xawli sanad laga gaaro, oo waxa weeye nafaqadii iyo biilkii iyo waxa ay u baahnaayeen ilal xawli ilaa tamaami alxawli, sanad inuu intuu ka dhamaystirmo ha u dardaarmeen. Sanad inta uu ka dhamaystirmo ayay u dardaarmeen. Marka sanadkaas cidday ku jirayaan gabdhuhu, waxaan loo dardaarmayana waa nafaqadoodii. Marka taas nafaqadii waa meesha waa ka baxday oo waxaa lagu nasakhay ayadii dhaxalka, dhaxalay yeesheen. Ko dhanka kalena sanadkii warkiis ma jiro, waa la nasaqa sanadkii oo 4 ashhurin wa cashra a lagu nasakhay, 4 bilood iyo 10 habeen. Waa yahay falyusuu ha dardaarmeen wasiyatan dardaaran liaswaajihim xaasaskooda ha u dardaarmeen, mataacan raaxaynna ha u dardaarmeen waxa ay ku raaxaystaan oo ku noolaadaan ila alxawli ilaa tamaami alxawli, sanad intuu ka dhamaystirmo, hayra ikhraajin bixin keyrkeed xaalu yahay, oo macnaha hayra mukhrajaatin min buyuutihina, iyagoon guryahooda aan laga bixinayn oo guryahooda joogaya. Ha lagama bixinayo guryahoodaas, guryahoodaas ayay joogayaan sanadkaas.
Sanadkaas guryahooday joogayaan. Waa la nasakha xukumkaas oo ahaa guriga inay sanad joogaan, waxa weeye 4 bilood iyo 10 habeena laga dhigay, laakiin intaas guriga waa ay joogayaan. Fa in kharajna, hadday baxaan ayagu, mathalan ba waqtigii ciddada u dhamaatay waa ay baxeen, falaa junaaxa, dembi, calaykum, korkiina ma ahaanin. Raggii adi cidda lala hadlaya waa qoladii oo zawjka uu ka soo jeeday oo meydkaani ka dhintay ee gabdhahan biilka siinayay iyo gurigana u daynayay. Ala leeyahay gabdhuhu hadday ayagu baxaan adinku kuma dambaabeysaan. Falaa junaaxa, dembi, calaykum, korkiina ma ahaanin, yaa awliyaa almeyit, dadka meydku ka dhintow, fima kii dhexdiisa kuma dambaabeysaan, facalna, gabdhuhu ay sameeyaan, fii anfusihina, nafafyaalkooda ay ku sameeyaan, oo min macruufin, wanaaga waxa iyagu nafafyaalkooda ku sameeyaan. Mar haddii ciddadii inta ka baxaan ee ay isqurxiyaan ee raggooda u shukaansadaan, guriga banaanka uga baxaan, waxa weeye sidii macruufka aheedoo sharcigu ogolaa, adinku markaas mas-uuliyaddiina waa dhacda. Ha marba adinku haddaadna bixin. Midda kale waxaa kaloo la dhihi karaa haddii ay baxaan nafaqadiiyo biilka waa idinka dhacayba. Ha ilaa gabar baxda weeye, haddii ay iska tagaan ayagu waxa weeye biilkii iyo nafaqadii idinka dhacay, marka kuma dambaabeysaan. Falaa junaaxa, fain kharajna, hadday baxaan, falaa junaaxa, dembi, calaykum, korkiina ma ahanin, fima kii dhexdiisa kuma dambaabeysaan, facalna, ay sameyn, fii anfusihina, nafafyaalkooda ay ku sameeyeen gabdhahaasi, oo min macruufin, wanaag ahoo wax sidii Alle uu ka raali yahay ah. Wallahu, Ilaahay, casiizun, Alla amarkiisa u qaaliba wey oo fulayo amarkiisu, xakiimun, haddana fal suubano shay kasta meeshii loogu talagala dhigay. Markii aan kasoo hadlaynay mutcada waxaan idhi gabadhii meher aan loo magacaabin haddii intaan la furin ka intaan loo tegin ka hor oo loo galmon ka hor la furo, waxay leedahay mutco. Laakiin gabadha haddii meher loo magacaabo, markii intaan loo galmon ka hor la furona, nisful meher ay leedahay, mutco ma leh. Ka waran gabdhihii kale ee loo galmooday ee ninkooda la kulmay ee la furay, maxay leeyihiin? Meheray leeyihin, taas war kama taagna. Mutcana waa leeyihin. Ha marba haddii gabadha loo galmoodo mutcana waa leeyihiin. Ilahay markaasu wuxuu leey walilmutallaqaati, kuwii la furay waxa u ahaado usugnaaday mataacun, mutco in loo raaxeeyo, bilmacruufi, si wanaagana loogu raaxeeyo, iyadoon xadgudub ahayn, si wanaaga ayaa loogu raaxeynaya. Xaqa dhalika, arrinkaas waa sugnaaday, xaqan sugnaasho waa sugnaaday, cala almuttaqiina, kuwa Alla ka cabsada ayuu ku dul sugnaado, kuwaas ayaa mutcada bixinaya. Ha kuwaasaa mutcada bixinaya. Waxaa aayaddii hore soo marnay xaqan cala almuxsiniina mutcadii hore, tanna xaqan cala almuttaqiina la yidhi. Maxaa yeelay aayaddii hore markii ay soo degtay ee xaqan cala almuxsiniina la yidhi, raggii caraabtaha reebaadiyaha qeyb ka mida waxay yidhaahdeen mar hadday muxsiniin tahay, haddii aan doonana waa u ixsaan falayaa, haddii aan doonana uma ixsaan falayo, marka waxba ma bixinayay yidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay aayaddan dambe wuxuu yidhi xaqan cala almuttaqiin, kuwa Alla ka cabsada wey. Ha soo dhaafsi ixsaana la dadka Alla ka cabsada. Qofkii marka mutcadaas bixi waayo qofa Alla ka cabsan wey. Ilahay wuxuu leeyahy kadalika, sidaas oo aan arrimahaas idinkugu soo kala dhigdhignay ayaa yubayinu Allahu, Ilaahay uu caddaynaya, lakum, idinka idin caddaynaya, aayaatihi, aayadihiisa o Ilahay idin caddaynaya, sidaas oo kale Ilahay aayadihiisa idinkugu caddaynaya, lacalakum, waxaa mudantihiin, tacqiluuna, inaad wax garataan oo fahantaan. Ha marka Ilaahay dadka caqliga leh ayuu aayadihiisa u caddaynayaa, ayagaa fahmaya, ayagaa xikmadda iyo cilmiga kala soo baxaya. Imaamu Shaafici waxaa laga sheegay markuu meelahani marayay, haddii oo rati xarigiis iga lumo qur-aankan ka heli lahaa. Macnaha dadka caqliga leh oo fahmaya Ilaahay aayaadkiisii, Ilahay wax kasta wuu caddeeyey, wax badan oo cilmiga ayay ka qaadanayaan. Ilahay ha naga dhigo kuwii kitaabka Ilaahay raaco, ku dhaqmo, oo hoggaansamo awaamirtiisa, wixii uu ka reebana ka reebtooma. Intaasaan casharkeena ku joojinaynaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.